Halo, asalaamu calaykum, habaryar Ruqiyo Cadow Cali, waa ku salaamayaa habaryar, 114-ta kugu salaamaya. Araggaaga waa ii abshir. Aniga oo jooga magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, adigoo jooga magaalada Den Haag ee waddanka Netherland ama Holland. Habaryar, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habaryar, waa ku salaamay, waa kaa qabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida aad maanta iigu casuntay inaan meeshaan bal ka sheego waxyaabaha aan waddanka intaan imid aan qabto iyo waxyaabaha aan Soomaaliya ka qabto iyo sida aan ula shaqeeyo hay-adaha aan ka wada shaqeeyo. Den Haag waa ka shaqeeyaa, laakiin ma degeni. Capelle aan den IJssel magaalada la dhahan deganahay oo Holland ku dhex taal. Den Haagna waa u shaqo tagaa. Marka intaasaan rabaa inaan iyadana kuu sheego, insha Allah.
Inaa ii tus, habaryar, baa mahadsan tahay. Ruqiyo Cadow Cali, waxaan rabaa haddaa iisoo koobi karto inaa iisoo koobto shaqooyinka adiga oo qurbo jooga oo intaasoo sano waddanka ka maqan, waxa aa ka qabata dalka aad joogto ayaan rabaa si dadku u ogaadaan, because dad badan oo gudaha waddanka ku jira waxay aaminsan yihiin dadka qurbo joogta inay caydh uun qaataan oo aanay waxba qaban. Sidaasay aaminsan yihiin, fekerkaasay aaminsan yihiin. Marka habar yar, si tartiiba inaad noogu sharaxdaan rabaa, adiga maaragtay iskaa inaad noo sharaxdo waxaad qabatay iyo intaad joogtay, maaragtay, howlihii aad qabatay.
Insha Allah. Aniga waxaan waddankan imid 1992-dii. Horta intaanan gelintayda wax yaraan iloobay. Waxaan rabaa maanta tacsi yar inaan u diro Hotel Afrik la yiraahdo oo qarax ka dhacay. Dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana Alla u booga dhaway dhayo. Haddee wax kaloon dhihi karna male. Marka maadaama maanta ay lasoo kulanna arrintaas, waxaan rabay inaan bal tacsiyeyno. Wax kaloon awoodno male. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna waddankaas nabad ha nooga dhigo, inta dhib wato noocay yihiinna Allah naga qabto. Marka haddaan kaaga sheekeeya, aniga waddankan qaxootiyan ku imid, welina waxaan dareemaya inaan qaxooti ahay, waayo wax kastoo lay sameeyo waddankayga meel ii dhaanto oo aan ku degaayo ma jirto. Hase ahaatee markaan fiirsho waddan ajnabi ah oo weliba aan dhaqan iyo diin naga dhexaynin iyo saan wax walba ugu heestana, Ilaahan u mahad celiyaa. Marka Ilaaha mahadle, 92-dii aan imid anoo caruur, maasha Allahi, wato sideed caruura. Ilaahay waa nagu ammaansaday, ilmihii waa iigu koreen. Maanta qof aan iyada isdaberi karin kuma jirto. Anigana ilmihii markaan anoo korsahaya ayaan haddana waxaan bilaabay inaan waddanka la qabsado. Luqadda ugu horreysa la qabsiga waa barta luqadii, maxaa la dhihi jiray sheeg. Waxaa ku xigta markaas inaad shaqo raadsato, waayo haddaa luqadii baratay, qof wax awal soo baratana taho, awal waddankii wax kusoo baratay oo aan umi ahayn, waxaa lagaa rabaa inaad waddankii haddaaba la qabsato ood afkii baratay, haddana aad shahaadooyinkaagii hore qofkuu qiimeynayso. Kolley Holland male, waddamada waa kala roon yihiin, laakiin haddana aqoontii maskaxday kuugu jirtaa kaama herin. Iskoolaad yaryaroo lagugu caawihayo waa jiraan, koorsooyin meel alla meeshii koorso lagu jiro. Anoo intaasoo carruur haysto ayaan haddana meel kasta ka qaybgeli jiray. Ilaahay waa igu guuleeyey. Iskoolaadkii iyo koorsooyinkii aan galay waxaan ku helay shaqada aan hadda haysto oo aan u shaqeeyo dowladda hoose ee waddanka. 10 sano waxaan u shaqeyhayey, 12 sano waxaan u shaqeyhayey Rotterdam dowladeeda. Haddana intii 7 sano ku dhawaad waxaan u shaqeeyaa Den Haag dowladda hoose. Ilaaha mahad leh. Taas kuma eki, waxaan sameeyaa howlo la yiraahdo iskaa waxu qabso. Howlaha iskaa waxu qabsane ururo magacood iyo shaksiyaba waa u sameeyaa. Midda aan ururada magacooda ku sameeyo, 2006-dii ayaan aniga iyo laba gabdhood oon gabarna aniga korsaday, gabarna aan dhalay, ayaan waxaan sameynay hay-ad la yidhaha Aasiyo. Aasiyo, Allah u naxariisto, waa hooyaday magaceeda. Hay-addaas ilaa 2006 ilaa hadda way shaqaysaa, waxayna qabataa shaqo mutadawacnimo ah oo aan lacag lagu qaadan. Hadda ururkaas waa kobcay, alxamdulilah.
Okay, hay-adda, ha hay-adda.
Ha, codkaaga ma maqlo, aamo, iigu celi.
Hay-adda Shaqooyinka ay qabato inta waxa waaye hay-adda shaqooyinka ay qabato. Maqlay hadda, habar yar?
Codkaaga si jiijiida ugu soo gaara.
Shaqooyinka hay-adda Aasiya qabato ayaa.
Maan kuu soo kooba?
Systemka waay ayo ha iisoo koob ha.
Hay-adda waxay qabataa, waxaa loo aasaasay arrimaha caafimaadka inay wax ka qabato. Waxaa loo aasaasay arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyada markaan nabadda ka hadlaynana waddankiiaan maskaxda ku haynay. Waxaa kalay caawisaa, ka caawisaa Soomaalida oo inta aad ugu dhiban la qabsiga ilmahooda siday ula korsan lahaayeen. Ilmo koriskana aadan wax uga qabanaa, sida hooyooyinka ay foobiyada ay Soomaalida ka qabaan hay-adaha ee waddanka ku shaqada la carruurta siday ula dhaqmi lahaayeen, inay dhaqankan kala duwanay yimideen say ula qabsan lahaayeen, say ilmahooda u dhegaysan lahaayeen, say ilmahooda ay u sii lahaayeen inay aaminaan gurigooda iyo bii'ada ay ku nool yihiinba. Haddii ilmihii cabsi laga baro guriga, bii'adana way ka cabsaayaan, kalay aadayaan. Marka ilmihii iyo waalidka say isula qabsan lahaayeen aad uga shaqaynaa. Waxaa kaloo hadda aan intii hal sana bar noo dhammaatay projecto aan haddana rabno inaan sii wadno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo waayeelka ku saabsan. Maadaama waddankan jiilalka u dambeeyo yimid aan nahay, waayeelka inta badan ee Soomaalida joogana ay yihiin dad ceyr qaato oo aysan shaqaynin, ay helaan tasiiliyaad badan say u raadsan lahaayeen, ay caafimaadkooda uga fikeri lahaayeen, oo waxyaabo badan oo caafimaadka naftigiisa looga ogol yahay aysan ogeyn looga wacyigeli lahay. Cudurrada aad ugu dhaco sida sokortoo kale iyo in laga wacyigeliyo, loo sheego siyaabaha ay uga maaran lahaayeen, socod badan inay sameeyaan, caafimaadkooda inay ka fikiraan. Jimicsiyaan aadnaa, dabaalaan aadnaa. Intii hadda ay koronaha yimid way naga hartay, laakiin iyadoo WhatsApp group aan qabnaa oo aan ku sheekaysanaa, isugu sheegnaa wixii hadba soo baxo, weliba koronaha naftigiisa aan isaga wacyigelinaa. Marka intaasaan kusoo koobaa tan ururka. Waxuu kaloo ururka Aasiya la yahay la wada shaqayn la leeyahay dallad guud oo IFSAN la dhaho oo Holland ku taalo. Waa dowladda keli ah ee 60 urur in ka badan ay ku midaysan yihiin. Intaasaan taasna waa ka mid nahay. 7 sano ka horaana iyada nafteeda aan ku jiray dastuurka ururka guddiga fulinta la yiraahdo, haddana weli waa la shaqaynaa. Marka aniga tan ururka Aasiya intaasaan jeclaa inaan kusoo koobo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay aayo. Maadaama aad shaqooyinkaas faraha badan aad soo qabatay, abarqiyo experience badana iyo nolosha dalka aad ku nooshahay ilaa iyo sanadkii 1992-kiina, waxaad waa isbarbardhig baad u samayn kartaa. Marka haddii fursadaas hadda aad ka hayso meesha aad degan tahay dalka Holland mid lamida aad ka heli lahayd Soomaaliya ama aad ka qaban lahayd, maxaa dhinacyadee u malaynaya aad ka shaqayn lahayd?
Aniga Soomaaliya waagaas aan ka imaahaya xataa qof shaqaalaha nahay. Waxaan 1977-dii ayaan dugsiga hoose dhexe ku dhameeyey magaalada Cadale oo aan ku dhashay kuna soo barbaaray. Waxaan soo gala Xalane. Shaqadii igu horreysay aan qabta waxay ahayd culunta siyaasadda ayaan bartay. Hal sanaan ku xareysnay. Markaan kasoo baxana xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oon aasaasiyaashoodii hore ka mid ahaa, anoo Cadalo joogo ardayada aan ka qayb galay oo uga jiray ayaan la jaan qaaday xisbigana. Inta meelo badan aan kasoo shaqeeyey, ururka haweenka dhexaan kasoo shaqeeyey, gobolka Banaadir ururkooda haweenkaan kasoo shaqeeyey, xaruntii dhexe xisbiga baarlamaankii siidka ku tiilay ayaan ka shaqayn jiray. Hay-ado kala duwanaan oo ku dhex yiil xaruntaasaan la soo shaqeeyey, la dhihi jiray hoggaanka abaabulka oo Cabdiqaadir Xaaji Masala, Allah u naxariistay, oo guddoomiyaha ka ahaa. Waxaan la soo shaqeeyey Sharmaan aan xogeyn gaara u ahaa. Hay'ado badanoo xarunta xisbigaan ka soo shaqeeyey. Aniga waxyaabaha aan isleeyahay haddaa qaba Soomaaliya joogi lahayd intaas unbaan aan sii wadi lahay. Markii ugu dambeysay ee aan soo baxayay 92-dii, 90-kii aan waddan ka soo tegey, waxaan ahaa wakiilka xisbiga iskaashatada shidaalka. Meeshaasaan aan ka soo gaaray. Haddaan hadda burburkii kadib tegi lahayna intaas iyo in ka fiican aan aaminsanahay inaan ka qaban lahaa. Hase ahaatee dhibkii naga soo waday oo weli jiro ayaan caloolxumo meeshaan la fadhinaa. Qalbigeenna meeshaasoo jiraa, jismigeynana meeshaanuu yaallaa.
Waxa Qalbiga dhanaa wuxuu jiraa waddanka jiraa.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Okay, habar yar, sida ogaantayda ah, waxaad ka mid tahay madasha, maxay toon, qurba joogta Mudulood oo loo soo gaabiyo Muqdisho Principal. Marka adiga xaaladahaas dhaa ka soo shaqaysay, xisbigii aba wax ka aasaastay Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, markii ugu dambeeyey xilaa u haysay, maxay ahayd toona, intaas culuntii siyaasaddaas soo baratay, intaas dhanaas soo martay. Adii marka maxaa kugu xambaaray Muqdisho Principal si gaar ah inaa uga mid noqoto? Weliba waa ogahay xubnaha ugu firfircoon oo madaxda ahoo go'aankooda maaragta la qaataa ku jirtaa. Maxaa kugu xambaaray marka inaa Muqdisho Principal ka mid noqoto?
Waxaa igu xambaaray hadda wixii intaasoo sano, anoo 10 iyo dhowr sano jiro, anoo Allaha u naxariistay Calimataan Xaash iyo Xuseen Kulmi Afrax Cadala hadday imaahayn, anoo ubaxa ayaan qubada ku soo dhawey jiray oo magaaladeyna caanka ku ahayd. Maalintaas aan garaadsaday caqliga inaan ummad u shaqeeya ayaan weli igu sii weynaadon wataa. Marka maadaama marka aniga weligay aan saas u shaqayhay, hadda inaan marka hoos inta usii dhaadhaco meesha ii baahanaa hadba aadaa, inay marka maanta inay dadkaygii, maadaama waddankii uu soo roonaaday, ay federaal noqotay, ay qolo walbaba meeshay iida danteeda iyo dhiisheeda taal ay ka shaqaysayso, inaan marka meesha anigana dhudayda iyo dadkayga iyo dhiishayda tiil aado ayaan go'aansaday. Saasaana u aaday. Dhibka ugu badan ee aan markaas Muqdisho Principal ka hor howlo aan qabahaynay ayaa Muqdishona soo gaarsiisood adiga markhaati ka toon iskula jirnay. Waxayna ahayd howlihii gobolka Banaadir in loo sameeyo dhismo. Markaasna waxaan ahayn Soomaali meel walba joogto oo isu tegay oo gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa ka soo jeedo oo mudulooda oo go'aansaday inay gobolka Banaadir u istaagaan. Waxaan ka soo bilownay Beerna, magaalada la yidhaahdo oo Switzerland ku taala. Bil kadib waxaan ku qabanay Holland, oon aniga iyo Jawaahir iyo Ayaan iyo Doctores Khadiija aan mas-uul uga ahayn. Markaan qabanay ayaan haddana Jarmalo, maxaa gabar Asli la dhaho iyo qolo la shaqeeyeysa ay ku qabteen aan aadnay. Waa ka tagno, Sweden aa la aaday. Tan Sweden ani kama qayb gelin, saddexdan dhan waa kasoo qayb galay. Tii Sweden kama qayb gelin, shaqadaa ii suuroobi weysay. Tii Denmark waa tegey February aakhirkeeda ahayd, waa xasuustaa.
Oo Caasho Cagoole ay diyaarinaysaa.
Caasho Cagoole insha Allah ay qabatay. Taasna waxay ahayd, runta haddii la yidhaahdo, waxay ahayd fartuunadii shantii shiroo lasoo qabtay ka dhalatay, oo maalintii shirkaas Denmark aan ka soo noqonnay ayaa waxaa Xamar wuxuu ka bilowday kacdoonkayni aan dibadda ka wadnay mid ka fiican, oo shirkii ugu horreeyey oo uu Cali Mahdi, madaxweyneheena hore, oo iclaamiyey ayaa annaga Muqdisho Principal. Marka shirarkaas badan oo soo socday iyo iclaamintii ayay Muqdisho Principal ka dhalatay. Sidaasaan Muqdisho Principal u nimidnay. Waxaan qabanay howlo la taaban karo. Shirkii u horreeyey u qabta maahan, shirkii ku xigay ee Macalin Nuur lagu qabahayey, dadkii suuro geliyey marka ganacsatada Xamar joogta laga reebay oo ka weliba ka howl badnaa ee ka aruurin badnaa ee dadka in leesu keeno, in dhibaatooyin kastoon ay dowladda, haddaan runta ka sheego, ay aad noogu afjigaysay oo ayna u jeclayn, suuro geliyey in loo dhabar adeego, loo jiifto, wax walboo mashaqaana soo hor istaagta ay nooga horreyso inaan isku duubni helno. Ururkii ka shaqeeyey waaye Muqdisho Principal. Geesinimadaas iyo sabarkaas oo saddex jeeraa nagala baajiyey. 13-ka Juuna kii ugu horreeyey la iclaamiyey waa nagala baajiyey, waa nagala baajiyey. Luulyo, Agoostaa la qabtay. Intaasna waxay ahayd sabar aad loo muujiyey oo aan annaga horseed u ahayn, dadka Xamar joogana ay iyagana runtii isu tanaasuleen. Tii aanan guushaas ku gaarnay. Inta dambana insha Allahu saasay noogu soconaysaa hadduu Ilaahay raali ka noqo. Marka saasaan rabaa inaan kusoo koobo arrinta dhammaane reer Muqdisho Principal. Meeshaanaan ka salaamaa, halganka saasaan ku wadaynaa. Waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan isugu nimidna, ummadayna inaan u damqanaan isugu nimidna. Wax gooniyahoon wadno iyo cadaawo aan qof ku nahayna male, inaan dadkayna taageerno wax ka badan oo isugu nimidna ma jirto. Waana ku faraxsanaa.
Saas waaye, cadaawo ma jirto, habar yar, laakiin waxaa jira concept, habar yar, oo Soomaalida dhexdeeda ah oo aan rabo inaan wax kaa weydiiyo, habar yar. Qof walba aqoon-yahana ama maaragtay wax warba qofka ha ahaa, ama wax barta ama wax baro ama indheer garada. Indheer garad marka lale, qofka inuu shahaadooyin soo qaata qasab ma aha. Qof dadka indheer garatada, odayaasha, dadka sharafta leh oo dhan.
Marka ay Soomaalinimo guud ka hadlaan, waa laga daba sacbina. Hadda hadalkaaga waxaa ku jirta meesha dhishaydu taallo. Of course waa kugu raacsanahay. Meesha adiga dhishaada taal meel lamida isla meeshaas anigana dhishaydu taalla. Laakiin habar yar, maxuu ku yimid fekerka ah qofku marka uu dadkii uu asaga ka dhashay ee baahan oo rabo inuu wax u qabto asoon dagaal iyo barobaganda iyo balaayaba wadin, in lagu cunsuriyeeyo oo lagu tilmaamo inuu qabyaaladiista yahay? Waxaan rabaa cawada aniga adiga inaan sharaxno kelmadda qabyaaladiista. Qabyaaladiista maxaa waaye? Ah, habar yar, haddii adiga maanta adiga saas intaas waddanka usoo shaqeeyey, howlahaas dhan dalka soo qabtay, markay Soomaali waxay ku daraayeen oo hadda mar qolo walbaba ay maamul goboleed samaysatay, adoo howlihii weli dadka u haaya, tii horena weli haayo, markaas usoo waxoogaa usoo yaro jeesato meeshu dhiishaadu tirinaa wax ka qabato, mid baa qabyaaladiista kuugu yeeraya. See u aragtaa, habar, fekerkaas?
Wallaahi waxa waaye, ani kolley maangaabnimaan u arkaa. Sababta ay tahay, qabyaaliista waxaa ah qofka walaa qofka ku faamilka ana qaladka ku raaco oo sameeyhayo, ya hadduu qalad sameeyana sax ka dhigahayo, hadduu wax leeyana uu sax la yahay, haddii ammaanuna lahayn oo maqlana iska ammaanayo isagoo qalad sameeyey, qofkaasaa qabyaaliista. Laakiin markaan aniga xaqa ummadayda aan usoo dhicihayo, ya aniga qabyaaliista ma ihiaan qaba. Waxaan aaminsanahay Ilaahayna wuxuu yidhi isku aqoonsada, isku aqoonsadaasaa aaminsanahay. Isla markaasna hadda dastuurkiyaaba wuxuu noogu yaalaa inaan qabiil ku kala qaybsano. Marka haddii dhinaca kaloo siyaasadda laga fiirsana, haddii kaas laga tiro oo la yidhaha qarana wax lagu qabsaa, markaas aniga baahi iguma qasbayso inaan markaas qabiilkayga wax u raadiyo. Laakiin haddii la yidhi qabiil ha lagu qaybsado, inaan qabiilkayga xaqooda usoo dhiciyo, ma ku ihi qabyaaliistaan qaba aniga. Qofkii dhahdana hadda garasho xumadiisa garaadkiisa ka hadlay. Ha, aniga kolley laakiin uma arko.
Saas waay. Marka habar yar, marka hadda Muqdisho Principal dadaalkan ay ku jirto iyo dhammaan qaybaha kale ee taageeraya ama yay taageerin, iyaguna sida si gooniya ha u wateene, haddii maamul loo helo gobolka Banaadir, adiga fekerkaaga, maadaama qof culunta siyaasadda soo baratana aad tahay, maxaa iska bedelaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Banaadir?
Aniga waxaan isleeyahay waxaa isbedelaya hadda sidii dowladdii dhexaa loo maamulaa. Waa halka gobol oo sidii dowladdii dhexe loo maamulo weli. Marka waxaan isleeyahay hadday ummaddii deegaanka ay iyaga samaystaan maamul ay iyaga raalli isaga yihiin, oo ay iyaga canshuurtay qaadeen waxooda ku qabsahayaan, oo uusan hal nin magacaabaynin, oo uusan hal nin oo isaga u taliyana amraynin, waxaan aaminsanahay sida hadda gobollada kale ay ugu baraareen. Haddii runta la yidhaahdo, ma wada baraarin, waana kala horreeyeen gobollada, laakiin hal gobolaa tusaale fiican noogu filan oo iyo mid ku xigo. Labadana waa labada Puntland iyo Jubbaland. Labadaas faa'iidaday ku gaareen waa aaminsanahay inay day Banaadirland la sameeyo ama Banaadir State wixii loo bixiyaba ay matalaad leeyihiin oo degaan laga soo doorto leeyihiin, inay baraarahaas iyo mid kasii fiican weliba, iyadoo waddankiyo adduunkiyo jiro aysan heerayna Muqdisho gaarin, heeray gaarsiisneed ayna kuwaan gaarsiisnayn, wayba kasii fududaa laheedaan aaminsanahay. Magaalo madaxdina tahay oo ay sabar iyo daday qaadaba ay leedahay. Marka wax looga cabsada male. Aniga waxaan marmar dareemaa, haddaan runta sheego, inay dad badan ay cabsaayaan. Waxay ka cabsadaan male. War idoo dowlad dhexa jirtay diyaar kuu ahaayeen, iyadoo adduunka maxaa la dhihi jiray uusan dimuqraadiyaddan gaarinaa diyaar lagu ahay. Maantoo diyaar dimuqraadiyad la helay, qof wax kuu diidaysa male. Laakiin bal adiga xaqi kuugu soo horreeyey fiiri. Aniga gurigaan hadda dowladda isiisay oon deganahay, gurigaan anaa ka ah qofkii ahlu beytkii, qofkii beriga igu yimaada, qofkaas madaxuu ii saaran yahay, waa sharfaa sharafaan. Aniga ilmahayga aniga inta iskula nooleed labada daqiiqo ila joogo aanan sii jirin, aan qofka ii yimid siiha. Xamar marka dadkii kow soo lahaay oo degay oo dhulka lahaay, ileen leesma xaasdee, waa dadkaasoo kale gurigoodii ay joogaan, sharaftooda iyaga ayna isu quurin ka badan ay dadka martida ul quuraan. Laakiin markaan ku arko adoo gurigayga inta iigu timid aad aan ku sharfay oo aan inta qaxwo kuu soo dhigay, bun kuu soo dubay, inta kolley anunka dhaqankayna qofka bun haddii loo dubay aadaa loo sharfay.
Haddaad haddana Aad si xun iila dhaqanto, sugaan kugu geda wax kale haddaan waay ha barkee aniga inaan bunka waa kugu sharfaay.
Waa meesha ugu sarreysa waayo, ha.
Haddaad marka aniga bunka aan inta kuusoo dubay aad igu xumayso, kurbintaa madaxda saara.
Kurbinta laa kugu foorariya.
Ha, Marka yaan dadkaan la gaarsiinin inay kurbinta dadka ku foorariyaan.
ayo. Inay kurbinta ku foorariyaan bunka dadka ku gubaan.
Yaana la gaarsiinin.
Waa nala gaarsiin. Okay, ayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, Soomaalida qaar aaya waxay u yaqaanaan
Eedo, eedo.
Aabbaha xaaska kale oo qabo, laakiin annaga reer koonfur aan nahay, aniga iyo habaryartay aaya waa habar yaraa laga wadaa. Habaryar Ruqiyo. Horta waa iga qosliso kogdhe, khayr Allah ku siiyo. Insha Allah Ilaahay nama gaarsiiyo in kurbunta dadka lagu gediyo, Alla nama gaarsiiyo taas indhaxumadaas kowdhe. Laakiin habar yar, canshuurta Banaadir laga qaado waa canshuur keliya oo dowladda wax loogu dheefo. Nidaamka 4.5-ka wuxuu qorayaa maamul goboleedyada canshuurta ay qaadaan inay dowladda dhexe ay percentage ku yeelato oo boqoley ku yeelato oo boqoleydeeda loogu shubo dowladda dhexe, qasnadeeda dhexe. Sidaas ayuu qorayaa ayna tahay in loo
Gobol kastana uu keeno, gobol kastana uu keeno.
Wax iyaka laga soo qaaday iska dhaafe, tii Banaadira la siiyow haayaa. Banaadirtiina waxaa la yidhi hadda 4.5 aa lagu qaybsahaa. Ya Banaadirtii 4.5 aa lagu qaybsahaa la yidhi. Waxaan rabaa Ruqiya Cadow ahaan, maxaa see u aragtaa in Banaadir 4.5 lagu qaybsado? See u aragtaa?
Aniga uma arko inay cadaalad tahay, laakiin waxaa ka horeeya bal horta deegaankii ha heshiiyo, deegaanka dadka jooga jaanis ha la siiyo, iyaga ha soo dhistaan. Markaas fiiri, waddanka dhanaa 4.5 ku dhisan, laakiin magaalo madaxday dadka ku indhawaleeyaan. Laakiin magaalo madaxda waa tahay Ilaahana ka dhigay intay dowladda degan tahay waaye inta ay magaalo madax ku tahay, laakiin shacabkan kaloo tirada badan oo ku weegaarsan xaqoodii aawe? Haddii taas la yidhahdo waa laga gardaran yahan qabaa. Marka taasna waxay kale ay 4.5 idoon loogu ordin, qof kastoo xaq ku leh oo tiro ku leh oo waktigaba qofba waqtiga ilan yimide, waa lays ogyahaa taariikhda haddaan lays inkiray. Hadda ani maalin dhaweeto waxaan la yaabay.
Waa lasoo kala horreeyay.
Waana lasoo kala horreeyay. Marka hadday qof walba afka iska sheegato ay waxay rabto iska sheegto, leesma fahmayo. In si daacad inta loo wada hadlo, qof walbana rabbi rag iska celiyaa la yiri iyo rabbi ka cabsano meel ma wada galaan. Waa lees og yahay, iyadoon leesku xumaynin, iyadoon leesku nin walba afkaygaa dheer iyo waxaan rabaa sheegaa inta layskala hero si daacada. Dadkan waa lees yaqaanaa, maalin walba qofka timidaa la yaqaanaa, maalintay qabiil walba oo Soomaali ah waqtigoo yimidaa la yaqaanaa. Marka iyadoon saas leesku xumaynin, inta si tartiiba, waa naga badan yahay, dhulna waa qabnaa, barwaaqana waa qabnaa, waa naga badan Ha, idoo dowladda dhexe jirta naga badnaayo layskula noolaay, wax dhibana ma jirin.
xamar.
Systemkii lala dirara maahine qabiil laguma nicin dadka. Marka yaan qabiilna loo celinin, yaan maxaa la dhihi jira xumaan la raadinin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadayna inuu qalbigooda isu soo dumo. Aniga hadda waddankaas waxaan ahayn shaqo kama rabo, Ilahay igaga sarreeyo. Waxaan beriga haddii uu hagaago inaan ku noqdo aan ka jeclahay ma jirto. Aniga meel yaroon seexdo iyo isheeg, waxaan dhahaa mar walba dooro yar iyo laba iricada haddaan helo iga badan. Wax nabad leen raba, wax kaloo raba ma jirto. Shaqa idinkama rabno, waxba idinkama rabno walaalayaalow, nabadaan rabnaayo. Nabadda Ilaahay aan u wada barino, aan roob tuugno, aanan qalbiga isu furno. Calool furan ayaa ummadda wax maxaa la dhihi jiray wax iskula qabsan karaan. Xaasidnimadan aan iska dhaafno.
Xaasnimaha iska dhaafno. Habar yar, waa soo gabagabaynaynaa because muhiimaddii waa sheegnay maanta dhan maaragtay.
Hal maroo muhiim, hal mar marka aan kaa qabsado intaana ilaabin, waxaan rabay inaan midi Aasiya waa sheegay, tii Muqdisho principalna waa sheegay. Hal qolo kale oo aan la shaqeeyo oo aad aniga qalbigeyga ugu weynaa jiro waa group la dhaho Reer Cadale. Waa beledkii aan ku dhashay oon kusoo weynaaday. Waana ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan ka sheego jaaniskaas aan helay. Aada u mahadsantaha bari macaan. Waxaan qabnaa group, waxaan 2 sanaan jirnaa. Groupkaas waxaa noo sameeyey dhalinyaro degan UK. Saddex qofoodaan hadda kolley ka xusi karaa. Waa Salaad maxaa Salaad maxaa Afrax, Waxa waaye Xasan Sheekh Cali Siciid iyo Caashe Maxamed Yalaxo. Waxaan ku leeyahay Salaad iyo Caasho iyo Xasan waxay noo sameeyeen group WhatsApp ah, dhowr qofood, adiga 100 qof aan gaarin keliya isugu timid, laakiin meel walba adduunka ka jooga oo heer Cadalaha. Anunka heer Cadala haddaan nahay qabiil ma lihin. Waxaan nahay qolo u dhalato, aabbahood ku dhashay, abkoogood ku dhashay, sida anoo kale ah, iyo ku isaga lee ku dhashay oo aabihiis baabuur keentaan dhahnaa. Ununka baabuur shaqow ku yimid, baabuuraa keena, xumaan ma aha, oo isagana meeshu iskool ka baxay, xuse iskool ka baxay, deganaay, ku dhashay waay. Iyo dad iyagana mar dambe soo degay oo iyagana saasoo kale ay keentay xirfadooda iyo shaqadooda, oo iyagana qabiil kasta leh. Waa isjecelnahay. Guruubkaas 2 sano besaan jirnaa. Hay'ad waxna ma siiso, Carab waxna ma siiyo, gaal waxna ma siiyo. Jeebkeenaas wax fiicanaan qabanay, aan runtii aad ugu faraxsana aniga waxaas aan qabanay. Waxaa kaloona taageero muxsiniin iyagana aan heer Cadal ahayn, fiiriya, oo qofba qof u sheegay. Anoo kale oo qof heer Cadal aan ahayn arkay, waxaan leeyahay Cadalaan waxaan u dhisnay masaajid, iigu dar. Cadalaan waxaan quudinaa dad masaakiina iyo agoon, iigu dar. Saasaan ku bulaalnay. Alxamdu alshukri. Cadala waa beled barakaysan, waa beled dad daacada oo masaakiin oo macnaha xalaal quudataa ay degan yihiin. Cadale waxaan samaynay labadaas sano aayo aan kuu tiriya adoo iga raalli ah, laba masaajid waa dayactirna oo dumi rabay. Waxaan dayactirnay saddex, waxaan hal dugsi oon aniga aan kasoo aflaxay 14 sano xirnayna waa wada dhisna, isagoo dumay oo ilmihii dugsiyo kale lagu kala ergay aan isna dhisnay, oo weliba si qurux badan oo moderna oo gabdhihiina qol leeyihiin oo musqul lahoo wiilashana qol leeyihiin aan u dhisnay. Ku kalena waa koraan ka daboolnoo dumi rabay. Waxaan samaynay 40 guri in ka badan oo iyagana dad aad xoogaa iska heero tabareeda oo aan roobka maalintaas aan maalmihii aan sameehayna aan iska celi karin, oo inta qaarkood labadii qol halkii qoloo roonaa alaabtii ilmihii iyagana isugu tageen, hal qolna oo roobka soo dayhay aa ku jireen. Ilaahaa nooga sarreeya, waana ku guulaysanay. Maxaan kula guulaysanay? Daacadnimo iyo calooshayna fiyo. Waxaan ku dhahay waxaan samaynay labadaas sano afar iidoodoo ku jirtay, laba iidna ay tahay soonfur, laba iidna ay tahay maxaa la dhihi sheeg arafadii. Waxaan sameeyhaynay waxa la yidhaahdo waa 60 ilmood oo agoon iyo dad masaakiina. Barkee waxaan dhahnay agoon kaligeed ma sii karno, barkee waxaa jira aabba nool oo ilmihiis aan u haynin iid iyo inay farxaan. Marka kii aan aabihiis dhinta haddaan siino, kii ilmihiisa ayna farxaynin intaan geyhaynaa? Saasaan markaas Waxau siiyahaynin, aabihiisaa nool maa lagu dayha?
Waxau siiyana haynin.
Sidaasaan iyagana 60 ilmood ku qoodi jirnay, aan ku iidaysiinay. Waxaa jirta jiko oo ay naga kaalmeeyeen sanadkii hore qoladan la yidhaahdo Walaal Afuri, oo iyagana maxaa la dhihi jir isheeg noo ogolaaday inay jikadaasiti ay xoogaa intana siiyeen, aan annagana wax kusii darsanay, oon 60 xer iyo dad masaakiin oo jiko ay ka afuri jireen ah kana suxuuro jireen. Waxaan sameynay, Ilaahay kuuma damadiidee, kuuma samadiidee, iidaha waayeelka xataa waxbaan u gadi jirnay iyo xerta.
Maasha Allah.
Wax la taabo karaan qabanay. Marka baaqa ujeedkayga waxay ahayd inaan sheeg sheego waxaan sameynay. Waxaan ka iiga muhiimsaneyd heer Cadale meelay joogaan kuwa Ilaahay wax siiyaa ka buuxo.
Inaa baaq u dirtaa.
Haa, inay arrintaas nagala soo qayb galaan oo ay haddayna ogeyna ay beriga wixii ka dambeeya na ogaadaan, nagala soo qayb galaan. Hamigeyna waxaa waaye bacaada Cadale kala gooye inaan wax ka qabanno waa rabnaa. Jidadka dheerdheer oo ilaa la raba Xara Dheere in la geeyey qaybta inaan rabnaa inaan ka qaadano jidadkii. Waxaan ku leeyahay umulo hooyooyinka tuulooyinka kuma Xamar kuma soo gaaraan sheeg foosha, jidkay ku dhintaan. Waxa u wacna waa jid xumo. Marka inta Ilaahay wax siiyey ee Cadala iyo soonaheeda ama u dhalatay ama ku dhalatay ama ka damqaysa, sidii muxsiniintaas hadda Cadala nagala qayb qaataan. Wallaahi bilah, dad bes ay asxaabta u sheegeen waxay dhaheen annagaa meesha maanta dhan neef dhan oo loo qali jiray ee jimco kasta dadka anaa neefkaas dhiibay ee ha loo qalo dadka. Marka dadka ummadda Ilaahay saasa wax loogu qabtay. Waxaan uga mahad celihayaa dhammaan heer Cadalaha nagala qayb qaatoo dhan, ajar Ilaahay inuu ka siiyo. Maalin walba waa ducaysanaa. Waxaan ku leeyahay isku calool furannahay, waxaan ku leeyahay isjecelnahay, intaas iyo in kaloona jecelaan raadiyo haynaa. Inta muxsiniinahoo Cadale Abkowgood xataa ku dhashana waa soo dhaweyhaynaa. Cadale beled diineed oo dad daacada ay joogaan waay. Horumar la'aanta waxa ugu wacanne waa dadkaas daacadda ah. Ummaddan wada daanaqa ahay waxbay wada heleen, Ilaahay Ilaaha ogma isay ku keeneen ononka. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay in jidad loo furo, in waxbarashada loo tayeeyo, isbitaalada in loo. Ani kolley Aasiya ahaan xataa waa ku tala jirnaa. Waxyaabaha iga reebaya waa waddankii oon weli system fiican lahayn. Waddankiyo haddii aad meel tiraa waxaan ka qabaa NGO iyo nin wax cunayo bes lagaa fekeraayo, ninkii aa xafiis ugu tagtaba oo hal wax warqadoo 100 kuugu sameeyahay oo kun kaa rabo, waxyaabo badan. Marka taasaa wax badan aniga nafteeda obstacle igu ah oo aan aad u jeclayn. Hadda 19-kii waa tegey Cadale, waa gaari waay. Waxaan u gaari waay meelaan xabad ka qaban karin tegideeda koo wax i tiri mayso. Anigana runtii waxaan u tegena markaas Aasiye inaan u qabta Cadale ma ahayn, waxay ahayd danahayga gaarka ah, waa isula kay qaban weyse. Marka aayo yaan waqtiga kugu badinin.
Ma waqtiga ugu badanaysaa, any time aa haysataa.
Maya, aniga waa haya waqti. Marka wax alla waxaa
Habareer, ha maya, habar maya, wixii muhiim waa ka hadlaynaa, waa cover garaynayna, habareer. Horta Cadale haddaan iskula kaftamo, kaftana ma run waaye. Aniga reer abtiyaashay, hooyaday aa kasoo jeedaan Cadale, ilaa Wargaadhiya kasoo jeedaan. Marka aniga qudhayda waa inaan dadaalaa oo dadaalkaas aan wax ka geystaa, insha Allah. Anaa idin soo xiriiri doono. Habar yar, dhallinyarada xooggi waaye oo bulshada waaye, xooggoodi waaye. Hadday hadhow tala noqoto ayagaa talin doona, hadday noqoto dadkan inay wax u qabtaan ayagaa u qaban doona. Maadaama aad tahay maamo soo shaqaysay ilaa haddana shaqaynaysa, dhallinyarada adigoo kale waa ku dhegaysanayaan. Ma fahamtay? Maanta waxaan kaa rabaa, haweenku waa jilicsan yihiin, waa kuwa wadada ku umulaya waxa, laakiin dhallinyarada inaa baaq fiican u jeedisaan kaa rabaa. Ma garata? Not only Cadale, laakiin dhammaan guud ahaan dhalinyarada Yaa Soomaaliyeed oo dhan.
Soomaaliyeed.
Maxaa yeelay haddaa xasuusato berigii dowladdii hore ay jirtay, maxay to dhallinyarada waxyaabo badan, fursado badana u furnaay, inkastoo markii dambe ay shaqooyinkii musuq galeen iyo jaamacadihii. Labadaas hadday musuq galaanna, habar, qof dhallinyaraa waddanka kuma noolaan karo. Haddii shaqooyinka musuq galaan oo jaamacaduhu musuq galaan, qofkii waxbarasho waaye dhalinyarada ahaa. Markaasaa waxaa noo bilaabatay Itaaliya u dhoof, Indiya u dhoof, markaasay noo bilaabatay, saa u xasuusato. Marka dhallinyarada baaq hooyanimo ya ee adag inaa halkaa uga jeediso, waxay u badan tahay inay ku dhegaystaan, ayakana dhiirigelinay u tahay.
Sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada wax kale, aniga ilmahayga waxaan dhihi lahaayaan dhahaa, hooyo kasta cunugeeda waxay la jeceshahay ayay ilmaha kalena la jeceshahay. Waxaan dhalinyarada ku waanihaa, kow, horta naftaada wax baro, u baro. Ninkii wax barto ayaa ummadana wax tari kara hadhow. Qof walbo jaanis horta inay wada heli karaan Allahu aclam, waayo dadkii waddankii ninaan waxaysan hadda wax ma bara karo. Waqtigii dowladda ay annaga saan kusoo baranay, canshuurta dadka lagu soo barahayo waa yaraatay. Haddana saasay tahay, si kalaa jaanise u jiraan oo hay'ado waxaa jiro islaami ah oo dadka ka bixiya waxbarashada, kuwa si NGO wax u dhiibo, waxaasaa jiro. Horta inay la yimaadaan niyaddii waxbarashada, waayo ilmihii haddayna wax baran waxba u tari mayso. Kan waddanka joogana waxaan leeyahay mid, kuwa dibadda joogana midaan leeyahay. Kuwa waddanka jooga waxaan leeyahay, dibaddan aa usoo ordaysiin wax idinkaga soo horreeya male. Waxaan calool xumo ahayn idinkagama soo horreyso. Waa ku nabadgelya hadduu dagaal jiro, laakiin wax kaloo kaaga soo horreeyo oo nabadgelyadaas ahayn ma jirto. Haddii marka aa waddankii nabadgelyo, waa run guud ma jirto, laakiin haddana qof gooniyo la taadgaraysaayo ma jiro. Ummadaas uun dhex joogtaad ka mid tihiin. Ku dadaala waxbarashada, ku dadaala siyaasaddan kaligeedna ha ku mashquulinin. Dadka waxaa moodaa inay dadkii dhan wada siyaasi noqdeen. Siyaasaddan waxaa idinkaga fiican shaqo raadi. Haddaa wax baratay, haddaad shaqo xafiisa weyso, creative noqo oo waxaa raadisaa saa shilinkaaga kusoo baxsan leed. Inaad dadaasho wax baratid waxaa ka fiican, markaa wax baratid kadib waxaa kuu fiican oo kuu furmaayo sidaa wax u qabsan lahayd. Ganacsi yar bilaaw, xamaali noqo. Fiiri, ceeb ma aha inaad tuugsataa, ceeba maahina inaad dhididkaaga maasho, ceeb ma aha. Kaawada tag, kasoo shaqee. Ununka dadkayna xoogaa nagula soo koriye, xoogay dhididka waalidka inaan kusoo korno, tuugsi kuma soo korin. Marka hadda waxaa moodaa qofkii inuu dad tuugsado, inuu taleefon diro, iyo inuu, maxaa dhihi jiray, sheeg been sheego, inuu dad madaxa isugu dhufto aan guri laga jiraa maahine daacad wax loo jeri maa. Xoogga hala maalo.
Tan kaloo muhiimka oo aniga Soomaali oo dhan leeyahay, dhalinyaro iyo waayeel, waxa waaye tuugsi oo gaalo iyo maalin walba maxaa dhihi jiray UNICEF iyo hebelow hebelow aan wax u sheegahaynaa, hanaga soo gaaraan, mucaawina hana siiyaan. Waxaan u baahannaha male, waddan qaniyaan joognaa. Waxaan u baahannahay keliya madax dadkii ku jihayso waxbarashada, ku jihayso inay farsamo bartaan, ku jihayso inay beeraha fartaan, ku jihayso inay malayga lasoo baxaan. Bes aan u baahannahay. Haddii taas Ilaahay noo sahlo, haddii Soomaali waxaan rabnaa ninka madax laga dhigaayo in lala xisaabtami karo. Hadda hadduu xisaabtanka diido, wax badan kama qaban kara aniga, laakiin inay dadku bartaan isla xisaabtanka ceeb ma aha. In la dhaho maxaa ii qabata ceeb ma aha. Ninka aad xildhibaan ka dhigaysid inaad la xisaabtantid ceeb ma aha. Laakiin inaan ma 24-ka saacaan dhaleecayn. Markaa Facebookaas aan aad aniga u galaa, waxaan mid loo roon yahay male. Kii hal maalin hadla looma roono, kii daacada looma roono, kii laalaab yaqaan, midba midow oo ku taagan yahay. Marka maalin walbaba haddaa annaga le far ku taagna oo midba mid cayhayo, horumar gaari mayno. Annaga yaana isku mashquulina, aan kala mashquulnoon, isla isku dhinac orodno oo isla shaqaysano, dhalinyaro iyo waayeel. Taasaan leeyahay. Dhalinyarada dibadda waxaan leeyahay, annaga horta dibadda qorax joog iyo qarba joog dhibka haystaa dhalinyaradaynana haysto. Dhalinyaradayna xagga hadday tagaan, waxaaba loo arkayaa dad dhaqan celisahoo dhaqankii kasoo dhumo, aan xabad ogeyn. Marka waxa waaye iyaga laftooda taas wax weyn yay idinla noqonin. Waxa waaye haddaa waddankii tegi kartiin taga, haddaa fursado gey kartiin geeya. Inta waxaa ku barateen isku daya inaa geysiin, laakiin inaa waddankii inta tagtiin idinkoo inta wax ku barateen oo nidaamka iyo sharcigan iyo kala dambeyntan aragteen, oo aragteen haddii warqad yar la qoro inaan dheedheel, maxaa la jiri sheeg, aan shilin lagu cunaynin, haddaa xagga haddaa tagta isbedesho oo aad corruption dadki la gasho, taasaa ceeba.
Adeena la dhex dabaalato.
Waxa dadkii nidaam u geeya maahina, dadkii been iyo naxli hor leh iyo dad u qabo inaan maskax fiyo wadano inta aaminaan inaan annaga corruption haddana u bilowno, ceeb waay. Waddankaas wuxuu u baahan yahay kan gudaha ku jirana inuu barto corruption inaan dowlad lagu dhisi karin, inaan ummad loogu shaqay karin, kan inta joogana inuu wax saafiyi la tago. Intaba ma samayno xafiiska haddaa ceyr qaadatid.
Maya, intaba lagu waxa intaba lagu samaynin inuu inta baxo waddanka ka mid noqdo musuq maasuq iyo balaayo.
Inta ka tago oo hadduu ilmo leeyahay miisi ka tago oo xagga xildhibaan ka noqdo oo xagga oo maxaa la dhihi jiray sheeg, oo maxaa la dhihi jiray sheeg, corruption oo diyaar u yahay, asoo wuxuu diyaar in laaluush dhiibo xildhibaan ku noqdo. Why? Marka dadkaas saas waa naceebay hayaan. Aniga runtii waxyaabo badanaan ka xishoodaa markaan arko dadkayna dibadda joogo say ula dhaqmayaan waddanka dadka joogo, inuu inta naagtiisa ilmihiisa intuu ka tago ama inta in ilmeheedii korsato ka tagto, ay xagga tagto, ay booto iyo baqbaq iyo maxaa dhihi jiray sheeg, dadkii inay sii kala fogeyso iyo inay corruption ay dadkii barto iyo inay xildhibaan inta waa naqaa tiraa 100 lacag inta meel ku shubto, hadhowna ay tiraa waa kasoo naqsaa, oo ay rabto anaa iga gashay, sidii adoo oo meel investering ku samayhayo kale, lacagaa iga gashay, lacagtiyaa kasoo ceshaa. Marka taas ma socohayso. Marka idinka taas wixii idinku haayo diida, wixii daacad idinla yimaado idinla shaqayhaayana la shaqaystee Xamaro iyo reer Soomaaliya oo dhane. Hase ahaatee haye annagoo dhan hal dhinaca noo wada xiirina, ma wada nihin dad wada xun. Dad badan waxay idinkugu imaahayaan inay shilinka idinka idin geliyaan, dad badan waxay idinkugu imaahayaan inay shilinkoodina xagga kusoo tagtaan, mid cusubna idinka soo qaataan. Marka dadka kala barta, hana isku wada darina. Marka
Kuwa boorsooyinka faaruqa ah oo inay buuxsadaan ay ugu talagaleen Yimaada kala barta.
oon dhargeynin.
Aniga habaryarey aan wax yar kugu darso. Horta waraysiga adiga aa lagugu talagalay inaad ka hadasho, laakiin adigaa wax yaraan kugula daaraha. Habaryar macaaney, aniga waxaan qabaa qof qurbaha ka tegay oo aan lagu samayn background check oo lasoo jeegarayn wuxuu qurbaha ka suubi jiray inaan xil loo dhiibin. Waxaan qabaa dadka ilmahooda inta dayacay, qaad cunidda iyo saaqidaadda intay ku maqnaayeen carruurtooda, drugs iyo balaayo iyo knife iyo biyo igoo la wareega, booliisku inta qabta xabsiga la geeya, inaan waxba loo dhiiban. Waxaan qabaa kuwa ilmahooda, nimanka ilmahooda halkan ku dayacay ee waaxyaha caydhu ay maalin walbaba islaanta every 6 months soo jeegareeyaan, ma shaqo ma heshay, ninkiiba kuu soo noqday ay dhahaan, oo aan ilmahooda shilin siin, waxba inaan loo dhiibin oo xafiis qaran.
Xafiis qaran aan lagu aaminin. Ani waxaan qabaa background check in lagu sameeyo rag iyo dumarba wixii qurbaha ka tegay intaan xilo.
Waa kula qaba, waa kula qaba. Qaladkana nimanka keliya male, hooyooyinkaa leh. Haddii aniga marka uu ninkaygii dhaho joog oo inta iga taga xagga aado oo aan xaggana rabo inaan ku laba calleeyo, intana aan ceer ku qaato, qaladka walaxanka leh.
Absolutely. Maya, dadka xukunka loo dhiibaya aniga ka hadlaa oo qurbaan ka imaana dhahaayo, dadkaas waxna ma wada baranin. Qofkan inuu wax barto qasab ma aha. Qofka qof waxaa jiraan waxba bara, laakiin indeergarada oo waaya araga, habar yar ya oo ka fiican kan digriga wata, imisaa professorro oo digrii wata oo markay gaalada hoos fadhiistaan, "Soomaalidu waa caynka, Soomaalidu waa caynka," dadkoodii ku dul caayaya dadkii ajnabiga ahaa. Marka habar waxaa maaha, waxaa kama wada, waxaan ka wadaa in background check lagu sameeyo, taariikhdooda lasoo ogaado, darooga mau gadi jiray, xabsi mau ku jiri jiray, ilma ma korsada, ma soo jidka u dhigay, maxay naaga badan iyo inta aroosa ma soo dadayacay ya oo ma soo reero badan ma soo dumi, naagta sidoo kaleeto ilmaheedii ma korsatay, si fiican ma u korsatay, mase dhaqlaysa idoo ku maqanaa xabsiga lagu aruuriye. Waxa noocaas oo kale in background check lagu sameeyo oon xabad loo dhiibin. Ani taas waa
Waa kula hadda fiiri, aniga shaqadan markaan helay iyo tii ka horreysaba maxaa lay dira mataqaanaa? Warqad la yidhaahdo inaad si fiican bulshada ula dhaqantay ah waxaa ka keenaya wasaaradda cadaaladda.
Si
Warqadaasaa 2 bilay la sugaay anoo shaqayhay. Warqadaas markii la helo kadibaa xilkayga saxay lay dhiibay, anoo mushaarka iska qaadaay. Haddana hawshii lay wada diri lahay layma dhiibin ilaa warqadaas oo arka ninkii managerkii ah.
Hadda waddankan marka qofka la siinayo dhalashada, waxaa jira system mid kamida ee systemyada dhalashada lagugu siinayo, waxaa la yidhaha good character. Good character waxaa waaye canshuur maa la dhuumatay, xabsi badan maa soo gashay, haddaa xabsi soo gashay, xabsigii Maxaa ku gashay?
Waa kala darajo.
Crimeka waa kala heer sarreeya.
Waa sax.
Maxay ahayd toone, ma ilmo ah adoo wax waxay hayaa lagugu qabtay?
Robi.
Oo maliiska waxaad ku qoran tahay oo offenderska oo
Madowga.
Oo pedophileka maa ku qoran? Characterkaas daada kasoo bixin, UK dhalasho ma ka qaadanaysid, ma lagu siinayo dhalashada. Marka aniga waa ila qaldan yahay fakarka ah dibadda ka yimid keliya in Tuug kale eh.
La iska xambaarto.
Ha, inuu taasna waa ila aaday ila qaldan tahay, habar. Marka insha Allah khayr ay noqonaya, habar Ruqyo. Dadka kula degan oo reer Holland ayaan rabaa iyagana waxaad dhihi lahayd inaad dhahdo, kabacdi barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa.
Reer Holland khaasatan waaba hadda waddankeygi labaad. Reer Holland waxaan leeyahay, waana yaqaanaan inta badan, hawsh fiicanaa wada qabanaa, dad badanaa asxaabahaan leeyahay, waxaan ku leeyahay howlo badanaa isla qabanaa dhammaantood. Horta waa salaama. Waxaan kaloo leeyahay Holland, haddaan runta sheego, wadamada Yurub iyo Maraykan iyo haddii laisku daro waddanka ugu fiican waa waxyaabo badan oo dhaqan fiicana oo aydan wadamada kale lahayn aan leenahay. Annaga dhaqankayna waa dhaqan xagga dhaqaalaha ku fiican. Annaga sida UK oo kale lacaga leesdaba marmariyo iyo ma laga yaqaan dhinacaas. Xataa weli waa isaga waa idinkaga dishibiliin badannahay. Qofaa shaqayhaysa idinka agtiina asay idoon xabad qabanaa shaqa loo soo qoraa ma naqaano. Waxayna waa toosan yihiin, dad xalaala waay Holandeeska. Marka waxaan
Tuug dhan, habar yar, aan kaa dhex gale, ilaa America kuwa aan rabin inay shaqeeyaan maaragta intay usoo orodaan.
Waa kaas.
Intay usoo orodaan, inta ku dhuuntaana raba, laakiin still annagana qaar badan oo nadiifaha jooga Soomaaliya oo taxpayers oo si toosan ku shaqeeya.
Oo waxooda xalaal ku raadsado meel walbay.
Xalaal quudata ah, ha. Haye.
Marka horta kuwa xalaasha raadsi Allah naga dhigo. Qof kastana hadday dhinaca fiican wax ka raadiso waa toosaysaa. Ummadana waxaan leeyahay reer Holland waa igu yaqaaniin aniga. Qofna maxaa dhihi jira ishaag, ilaa 30 sana saas soo taagnaa, ilaa dowladdii Carta aan inta bas ijaaranaan magaalo aad iiga fogo 200 kilomitir ii jirtaan, waxaan u aadnay inaan taageerno dowladda Carta.
Shirka Carta, ha, oo dowladda
Hal dowloo timidoonan taageerin male. Xataa midaynaan hadda joogto oo aan haddadaan la joogo aanan ku jectadsanayn, markaas waa taageer. Aniga waxaan aaminsanahay inay markasta dowladnimada la taageero. Hase ahaatee haddana kii la arkay inuu leexi haayana in wax loo sheego ceeb ma aha. Waayo haddaan aniga beenta aan kusii wado, goormow toosaya wuxuu sheegaya. Aniga hadda beriga haddaan meeshaan iska fadhiyo, asaan isla raayo oo wax iga halaysan yihiin oo aad ii timaado, asaadan idhihin "Ruqiyo, waxaana kaa qaldan," waa isla rayha mahayno.
Waa inaan helno dad wax noo sheega. Ilaahay nooma waayo. Marka mucaaradka xataa qaladaa laga fahmay Soomaalida. Mucaaradka naftigiisa ha fahmaan, ceeb ma aha, qof dembi lala raadayo ma aha, waa qof loo sheegayo wixii uu haleeyay. In laga badbadiyo anigaba ma aaminsanin. Waxyaabo uusan haleynoo tiro badan oo lagu dardarayo waa iska jiraan mararka qaarkood, laakiin haddana haddii lagu dhaliilo, dhaliisha waxbay saxdaa. Annaga waageyni xisbiga guddoonka dhexe waxaan dhihi jirnay, oo dowladdii dhexe waxaan dhihi jirnay, dhaliil iyo isdhaliil, dhaliil iyo isdhaliila horumar lagu gaara. Hadda waxaa moodaa dhaliil ninkii sameeyo waa dibid socod. Wida Maxamed Siyaad jooga ma la jiro kelmaddaas dhaliisha lama necbayn. Maxaa hadda kasoo ura? Marka dhaliishi dhaliil ceeb ma aha, dhaliil waxbay saxdaay, wax ma qalloociso. Marka aan dhaliishana aan negativeka badan ka dhaafno.
Saas waaye. Waxa aaya waxaan xasuustaa dowladdii Maxamed Siyaad, laba qofaan aad u xasuustaa iyagoo xilka haaya, maamulkii markaas haaya ka hor yimid. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Somaliland, Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Asaga oo wasiir ah ayuu dowladda ka hor yimid oo uu yidhi lama musuq maasuqaayo wasaaradda aan anigu ka ahay wasiirka. Kuwa kale markay xilka ka degaan kabacdi ee gadaal wax kasoo ee dhagax kasoo tuurtuuri jireen. Professor Tuuryare asagana dadaan ali alifbeet ahoon xabad baran, dugsi sarena xataa kasoo bixin, jaamacadda oo waxaaga oo sharciga oo uu ka ahaa rector ka guddoomiyaha jaamacadda loogu qori jiray inuu arday ka dhigo galaaska fariisiyo. Hadda Maxamed Siyaad waddanka u ka taliyaa u dhihi jiray warqadan uu ku saxiixan yahay jaamacaddan kama shaqayso.
Waa sax, ceeb ma waa shaqadiisu.
Ceeb maaha. Maxamed Siyaadna qofka saas u yeelo, Siilaanyo kale markuu saas yeelo, xukunka unbuu ka qaaday, laakiin wax kale uma geysan. Professor Turina saas oo kale waxaa laga qaada keliya guddoomiyennimadii, rectornimadii oo jaamacadda sharciga. Laakiin hadda waxaan aragnaa qof ilaa abkiisa iyo isirkiisa la caayaayo. Maxaa yeelay waa mucaarad. Habarir, waddamada aan joogno mucaaradku baarlamaanka dhexdiisa ayay jaakada u siibtaan ra'iisul wasaaraha, markaasay runta u sheegaan. Marka ma garan karo si Qaran dumisna maaha.
Qaran dumisna ma aha.
Markaasaa wargeysuhu soo xiganayaan, markaasaa qofkaas mucaaradkaana asaguna aan kursiga futada dhigtoo la helo keliya uma socdo, wuxuu kula xisaabtamayaa kan xukunka haaya, one bit by bit uu kula xisaabtamaya waxa dadka dhan u ah.
Waxa isaga qaldana isagaa ka faa'iidaysaayo, beri iska ilaalayo.
Waxa qaldan dhan asaa sheegaya, ma garatay? Marka mucaaradnimadu waa noocaas. Insha Allahu waa iska ilbixi doonaa, habareer, waa ka daba imaan doonaa adduunka intiisa kale. Habareer, waa kuwa kusoo dhaweynaya, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aad iigu mahadsan tahay. Ma fahamtay? Si fiicanaad maanta noola heshay. Insha Allah waraysigaagana si fiicanaad u gudatay, dadkana commentigoodan ka fahmooyaa, aan halkan ka akrinowhaya. Aad iyo aad a habar.
Hadhow waan fiiri doonaa anigana, waa mahadsantahay.
Adigana hadhow waa fiiri doontaa, habar macaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Thank you very much, habar. Salaamu calaykum.
Aada umahadsantahay, habar macaan.
Ay, bye bye.